Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta ku dhawaaqay inay bilaabeen diiwaangelinta ardayda dhammaysatay dugsiyada sare. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Mukhtaar Ibraahim Batuun, madaxa hormuudka waxbarashada Jaamacadda Beder, waana kan hadaladiisii.
Jaamacadda Beder ee caalamigii waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa waalidkii ardaydaas kusoo tabcay, xafiiska imtixaanaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021, waxay Jaamacadda Beder ee caalamigii si rasmiya u fureysaa diiwaangelinta ardayda sana daraaseedka cusub ee 2021 2022.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Cali Goodax Sugule, madaxa diiwaangelinta ardayda dugsiyada sare, waana kan hadaladiisa.
Kuliyadaha bachelor degree-ga ee jaamacadda ay u diyaarisay ardayda shahaadada secondary-ga dhammaystirtay sanadkan maanta ee ay isqori karaan Jaamacadda Beder ee caalamiga waxaa ka mid ah Bachelor of Business Administration ama kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga. Waxaa ka mid ah Bachelor of Accounting and Finance ama kuliyadda xisaabaadka dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah Bachelor of Islamic Economic and Banking ama kuliyadda bangiyada iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah Bachelor of Education ama kuliyadda waxbarashada. Marka kuliyadda waxbarashadu furuuc bay leedahay. Furuucdeeda waxaa ka mid ah iyadoo Arabic iyo Islamic study ah, iyadoo physiomaths ah, iyo farac kale oo geohistory ah, iyo farac kale oo ah biochemistry. Waxaa iyana ka mid ah Bachelor of Social Work ama kuliyadda adeega bulshada. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta kuliyadda shareecada, Bachelor of Sharia. Waxaa kaloo kuliyadaha iyana ka mid ah kuliyadda Quranic Science ama kuliyatu culuum alqur'aan, Bachelor of ICT. Intaas waxa weeye kuliyadaha bachelorta digriga ee ardayda secondary-ga dhammaysay ay isqori karto. Sidaa daraaddeed Jaamacadda Beder waxay kusoo dhaweynaysaa ardayda dhammaantood, gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa. Waxaan raacinayaa shuruudda loogu talagalay ardayga jaamacadda isqoraya bachelor degree-ga inuu isqoro doonaya, shahaadada secondary-ga sita, shuruudda laga doonayo. Shardiga koobaad waxa weeye ardaygu inuu haysto shahaadada secondary-ga. Shardiga labaad inuu keeno afar sawir oo kur ah oo dhowaan la qaaday oo aan duug ahayn. Shuruudahaas ayaa laga doonayaa ardaygu inuu fuliyo intaanu jaamacadda imaanu soo qaato, soo diyaarsado.
Ugu dambeynta waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Xuseen, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo businesska, waana kuwan hadaladiisii.
Halkan waxaan ku sheegayaa waxbarashada heerka labaad ay idin diyaarisay Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Heerka labaad markaa waxay isugu jiraan waa masterta iyo waxay isugu jiraan iyo post graduate diploma. Markaa sagaal program ayay idin diyaarisay Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, ay u diyaarisay ardayda ka qalinjabisay sanadkan iyo sanadadii hore jaamacadaha si ay waxbarashadooda ugu sii wadan karaan heerka labaad. Sagaalka kuliyadood ay jaamacaddu idiin diyaarisay waxaa ka mid ah Post Graduate Diploma of Project Management, waxaa ka mid ah Post Graduate Diploma of Islamic Banking and Finance, waxaa ka mid ah Post Graduate Diploma of Accounting and Finance, waxaa ka mid ah Post Graduate of Research and Data Analysis. Waa program cusub oo ay kuliyaddu soo Jaamacadda Beder ee caalamiga ay soo kordhisay sanadkan si ay uga dhisto ardayda xagga cilmi baadhista iyo researchka. Post graduate Diploma of Judiciary waxa weeye waa diplomta sare ee garsoorka ama diplomta sare ee qadaaga. Waxaa ka mid ah programyada heerka labaad ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ah ay idiin diyaarisay, waxaa ka mid ah Post Graduate Diploma in Education, waa waxbarashada ama diplomta sare ee waxa weeye waxbarashada. Marka iyadoo laba qaybood bay ka kooban tahay, waa qayb Carabiya iyo qayb Ingiriisiya. Marka qaybta Carabidii waxay isugu jirtaa laba takhasus bay isugu jirtaa: waa takhasuska curriculumka ee manaahijta iyo takhasuska leadership and management, educational leadership and management.
Sidoo kale qaybta Carabiduna labadaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qaybta curriculumka iyo qaybta educational leadership and management. Marka post graduate diploma in education waxa weeye labada qaybood bay ku baxaysaa. Laba program oo cusub ayaa iyaguna jira oo loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Waxa weeye waa diploma alcaali fi dacwa waliclaan. Waxa weeye waa program cusub oo isagana lasoo kordhiyey. Programka kale waa diploma caali fi tawjiih walirshaad annafsi. Marka sagaalka program waa sagaalka program ee ay idiin diyaarisay Jaamacadda Beder ee caalamiga ah sanadkan lagu guda jiro ee 2021-ka iyo 2022-ka.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.